Aad ku maqlayseen qaybaha hore ee barnaamijka, waxaa xalay isku day dil in lagu dilo ka badbaaday madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump, oo haatanna ah musharaxa ay xisbiga Jamhuuriga u magacaabi doonaan ama lagu wada inay u magacaabaan inuu noqdo kan uga qaybgelaya doorashada madaxweynenimada Maraykanka ee qabsoomi doonta bisha Noofembar ee sanadkan. Haddaba waxaa arrintan aan ka wareysanaynaa madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo haatanba istuudiyaha igula sugan. Ugu horreynba, Cabdiraxmaan, soo dhawow baan ku leeyahay. Marka ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, bal marka hore sawir guud waxaad naga siisaa sida togashadaasi ay u dhacday xalay tole.
Waad mahadsan tahay, Cabdixakiimow. Marka hore dadweynaha waxaan xasuusinaynaa in lagu jiro bilihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynimada ee labada musharaxa isku soo harta ay u tartamayeen. Waxaa naga xigta 3 bilood iyo bar. Meesha marka haatan toogashadu ka dhacdayna waa gobolka Pennsylvania, magaalo yaroo la yidhaahdo Butler. Waxaana uu meeshaasi uu u tegey Donald Trump inuu soo jiito dadkiisii oo campaignkiisa, isagoo 10kii maalmood u dambeeyey aada u aamusnaa, in uu aada iyo aada ugu ololeeyo. Midna xasuusnowo, Pennsylvania waxa ay ka mid tahay dhowr gobol oo Wisconsin iyo Michigan iyo Pennsylvania marba dhinac isku roga. Guud ahaan Maraykanka goboladu qaarba meel bay iska raacsan yihiin oo waa layska yaqaanaa ciday u codaynayaan, oo matalan dhinaca koonfurta gobolada jira waxay u badan yihiin kuwa Jamhuuriga u codeeya, hase yeeshee New York iyo California iyo gobolada waqooyi bari waxay u badan yihiin Dimuqraadi. Marka gobolada laysku haysta ee marba dhinac u roga oo waxoo dhan dhinac u bedeli kara ayaa labada musharax ay ku noqnoqdaan. Waana sidaa waxaa ma arkin oo uu Donald Trump uu shalay u tegey meeshaasi.
Waa kuwa la yidhaha swing stateska.
Marka waxaa markaa toogashadana riday wiil yar oo 20 jira oo la yiraahdo magaciisa Butler, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Matthew Crooks, dadka qaarna waxay ugu yeeraan Thomas Matthew Crooks. Waxa uu wiilkaasi ka yimid magaalo aan ka fogeen meesha qarax uu xabadaha ka geystay oo in saacad looga socdo. Marka waxay ahayd meel loogu talagalay in marka hore dadka lagu soo dhaweeyo oo uu khudbad ka jeesho, hase ahaatee nasiib daradaasa ka dhacday.
Wagaag, haddaynu eegno Donald Trump, dabcan toogashadaasi markay dhacday isaga dhaawac intee leeg baa soo gaadhay ama khasaare intee leeg baa soo gaadhay?
Isaga keliya maaha inay khasaara meesha ka dhacay. Isaga nasiib wanaag bay u ahayd in lala waayey oo dhegta midigta dusheeda xagatin yar ay ka gaadhay, laakiin waxaa nasiib darro u ahayd mid ka mida taageerayaashiisii oo ag fadhiyey oo xabaddu dishay, laba kalena ay dhaawac u geysatay. Marka waxaa meesha dhan saameeyey oo qariyey waxay ahayd jariimadaasi oo meeshii faraxa iyo dabaaldegu ka socday u rogtay meel murugo badan oo Maraykanka ay ugu dambeysay, aan odhan karo 2001dii, markii Sebtembar 11keedii qarax mida lamida 23 sano ka hor ay waddanka saamaysay.
Wagaag, haddaynu eegno, Cabdiraxmaan, dabcan waddanka Maraykanka gudihiisa iyo weliba guud ahaanba dunida si weyn baa loogala socday dhacdadan. Haddaynu eegno xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga, madaxdoodu iyagu say uga falceliyeen dhacdadan?
Walaahi in haddaan ku hormaro xisbiga Dimuqraadiga, waa madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, ninka markan senadka guddoomiyaha u ah Chuck Schumer iyo weliba madaxweynihii hore Barack Obama, intuba dhaleecayn xooggan ayay u soo jeesheen xabadaha la riday oo ay dhaheen waa wax dimuqraadiyadda ka soo horjeeda, waa wax yaqyaqsiya. Labada xisbi way ka siman yihiin dhaleecayntaasi. Sidoo kale xisbiga Jamhuuriga haddaan soo qaato, afhayeenka golaha Kongareska oo haatan Jamhuuriga ah, Mike ninka la yidhahdo Johnson, isna wuxuu yidhi waxaasi dhibaatada dhacday waxay noqon doontaa mid aada loo baaro oo aan loo dul qaadan karin inay waxa noocaasa ay meesha ka dhacaan. Waxaase kusoo gabagabeynayaa ninka imika loo xulay inuu baaro oo FBI da ka tirsan oo gobolka magaalada Pittsburgh la yidhahdo ka yimid, oo isagu noqon doona ninka baaritaanka hawshan gelaya, Kevin Jerk la yidhahdo, waxa uu yidhi waxa aan la yaabay in saddex, afar ilaa shan xabadood oo ninkaas u suurtooda inuu rido ka hor inta aanan la dilin. Waayo sababta waxay tahay meelaha noocaas oo kale niman aad u tababaran oo foojigan oo isha ku haya dhinac walba ayaa jooga, oo haddii meel dhawaq ka maqlaan xabadda raacsiiya. Laakiin ninka baaritaanka wada wuxuu yidhi la yaab bay ku ahayd.
Ugu dambeyntii haddaynu eegno, dabcan doorashada waddanka Maraykanka ka dhacaysa, gaar ahaan doorashada madaxtinimada, oo haatanba dee Donald Trump ku jiray tartankaasi ololihiisii, markaynu eegno doorashadaasi, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dhacdadani?
Wallaahi waa su-aasha ugu weyn dadku ay isweydiinayaan saameynta ay yeelan karto, mana naqaano waxa ka soo bixin doona iyo sida ay ku dhammaan doonto. Dabcan berito oo bisha 15 ay tahay Julaay ayaa waxaa fadhigoodii uu ka bilaabmi doonaa Jamhuuriga golahoodii ee weynaa ee ay qofka kusoo xulinayeen. Ilaa ay haatan waan iska garanaynaa inay tahay qofka maarkana uu isagu yahay inuu qofka soo bixi doono, laakiin si rasmi looguma dhawaaqin. Kulankaas weyn ee ka bilaabmi doona magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin oo socon doona dhowr maalmood ayaa dabayaaqadiisa loogu magacaabi doonaa. Sidoo kale dhinaca kale ee xisbiga Dimuqraadiga shakibo kama taagna oo madaxweynaha markaasi jooga ayaa loogu duceeyaa talabaad haddaanay wax kale soo bixin ama isaguba ka tanaasulin. Marka saameynta meeshaasi iyo qaraxan uu abuuri doono waa waxa maalmaha soo socda markii dadweynaha la weydiiyo, dadka doorashada u dareeraya, dadka codeynta bixinaya, aan ka dhadhamin doono, laakiin iminka aad bay u murugsantahay.
Wagaag. Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo su-aal kale, dabcan ciddii tartami doonaan oo xisbiga Dimuqraadiga, sidaad adigu haatan ba carrabaabtay, waxaa laga yaabaa inuu noqdo madaxweynaha haatan xukunka haya, Joe Biden. Hadday noqoto Aqalka Cad iyo hadday noqoto madaxweyne Joe Biden oo dabcan wadankii hoggaankiisii haya, iyagu maxay ka yidhaahdeen ise maxay tallaabo qaadeen ilaa hadda?
Waa tan hadda kuu sheego, dhinacan qara haddaad ka hadlayso xabadahaasi way markana way ka hadleen oo markana way dhaleeceeyeen. Haddii aad ka hadlayso doorashada iyo waxa markana ay laga yaabo inay sameeyaan, madaxweynaha haatan jooga ayay imika guud ahaan Dimuqraadiga ku daba safan yihiin. Way jiraan dhowr xildhibaan oo ilaa 20 gaaraya oo ku taliyey in madaxweynuhu gooni u istaago iyadoo
Macnaha falkan dhacay oo kale maxay ka yidhaahdeen dadkan oo kale?
Falkan sheekada waxay way kuwa dhaleeceeyey dhammaantoodba, laakiin madaxweynaha doorashadiisa inuu isagu soo taagayo unbaa imika noo cad. Falkana intuba way sheegeen oo waxay yidhahdeen alla Ilaahay arrintani ma ahin wax ma arkan oo habboona inay dhacdo, waana wax laga yaqiiqsado.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA oo igula sugnaa istuudiyaha magaalada Washington ama istuudiyaha 50aad.
Waa mahadsantay.